Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 221aad oo ah xalqadda maanta cusub. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore. Xalqadii hore ama tii xalqadii shalayna waxaan wada ogeyn in Saayi ay guriga ka tegi rabtay, ninka Firaad ahna uu celiyey, albaabkiina uu hoosta ka xiray, wuxuuna yidhi: "Ninkaada ayaan ahay, amarkayga ayaad ku joogaysaa, meel aad u socotid ma lahan." Haddaba Saayina waxay lahayd: "Oo miyaad i qasbaysaa?" Xalqadanna isla meeshii ayay ka bilaabanaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa: "Kuma qasbayo, laakiin xaq ayaan u leeyahay maadaama aan ninkaada ahay inaan markaasi guriga kuga celiyo, sababtoo ah nin walba oo dunidan ku nool xaq ayuu u leeyahay haddii xaaskiisa guriga ka tegayso inuu ceshto. Hadduu indhaha ka fiiriyo, ninkaasi nin jira maba ahan. Anna ma doonayo qaladkaas inaan galo, horay ayaan u galay." Markaasi Saayo xoogaa la yaabaysaa sida uu markaasi uga taxadarayo, sida uu markaas u jecel yahay, jacayl dhab ah, jacaylkii weynaa ma ahan, yacni sida uu ugu naxariisanayo una diidan yahay inay baxdo ayay la cajabaysaa. Wuxuu leeyahay: "Haddii aad isku daydid inaad xoog ku baxdid, waxaan u wacayaa ciidanka booliska oo qasab kugu celinayaan, ii ogow." Markaasi Saayi iyo dadkii oo dhan way wada naxayaan. Firaad intaas kuma ekaanayay, boorsooyinkeedii ayuu kor u qaadayaa, qolkii ayuu ku celinayaa. Bafani iyo kooxdeedii arrinkaasi way ka caroonayaan, laakiin waxay ka qaban karaan ma lahan. Saayi xoogaa hoostay ka dhoola cadeynaysaa, waxay ku faraxsan tahay waxa uu sameynaya Firaad. Qolkii marka la wada tago, Firaad wuxuu Saayi u sheegayaa inuu shahaadadii caafimaadka isbitaalka ka soo qaatay, sidoo kaleetana madaxdiisii ciidanka uu u gudbiyey, waxayna ku amreen inay shaqada uu markaasi kusoo laabto, waayo wuxuu dhahay: "Guriga inaan iska fadhiyo ma doonayo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo. Shaqadaasna ciidanka ahna waa markaasi waxyaabaha rajadeyda ah iyo waxyaabaha aniga aan ka helo, kama baaqsan karo. Sida awgeed shaqadii waan ku laabanayaa." Waxaa soo baxday howlgal culus iyo mission culus oo markaasi ciidan kaleeta loo diri rabay. Aniga ayaa dalbaday howshaas culus inaan qabto, howlgal culus ayaan aadayaa ee sidaas ogow. Madaxda aniga iga sareysa waxay dhaheen: "Dhowaan ayaad kasoo laabatay, macnaa dhaawacii kusoo gaaray, oo hadeer ayaad shaqada kusoo laabatay, ee howlgalkan culus dad kale ayaa loo dirayaa, adiga saldhigga booliska iska joog." Waan ka diiday oo waxaan dhahay: "Howlgalka culus anigaa aadayo. Sababtan u qaatay ma garanaysaa? Wax kaleeta ma ahan, waa waajibaadkayga weeye, sababtoo ah aniga waan ka helaa howlgalka culus inaan qabto, mana ka gamban karo. Marka waan baxayaa, ee lacalla haddii aniga wax igu dhacaan, Usha Moshi ayaan wacay oo adiga markaasi garabkaada ahaan doonto." Saayi way maqlaysa wax walba gurigii ku jirta ileene, aad iyo aad ayay u walwalaysaa. Waxay leedahay: "Goormeed baxaysaa oo howlgalkan culus aad sheegaysid aad aadaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Oo miyaad i maqlaysay oo aad i dhegaysanaysay miyaa micnaha?" Waxay leedahay: "Aniga adiga lee qolka ku jirnay, maxaan kuu maqli waayey?" Wuxuu dhahayaa: "Usha Moshi waan wacay, goor dhowna waan baxayaa." Wuxuu dhahayaa: "Aniga adigoo kale ma ihi oo dadka wax ka qarsanayo. Adiga wax badan ayaad iga qarsatay, laakiin aniga waxba kaama qarsanayo. 2 maalin waan ka maqnaan doonaa Nagbuur, howlgalkan culus ayaan ku maqnaan doonaa. Haddaba waxaad ogaataa in markaasi Usha Moshi ay kula sii joogayso, maadaama qoyskan adiga aad neceb tahay." Markaasay leedahay: "Adiga howl waxyaabihii hore maxaad u soo celisaa? Mowduucaas waan xirnay, maxaad ii soo xasuusinaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Maxaan kuu xasuusin waayey? Maxaan u soo celin waayey? Adiga anigoo adiga waxba ii sheegin ayaad factory guriga Bulkit ayaadna soo seexatay. Waxaa loo baahnaa inaad isoo wacdid misena aad ii sheegtid, laakiin ma aadan ii sheegin, waad iga qarsatay." Waxay leedahay: "Waxaan soo wacay hooyo Ashwani, misena aan u sheegay, adigana fariin qoraaleed ayaan kuu soo diray. Midda kaleeta, aniga ma rabin inaan Bulkit gurigiisa aado, isaga i qasbay. Wuxuu arkay inaan murugaysanahay, wuxuu ugu talagalay inuu murugada iga baabi'iyo, wuxuuna i yiri: 'Diifyaani iyo Hariini ayaan kuu geynayaa, soo bax, isoo raac.'
Waan ka diiday, laakiin wuu ii qasbay. Sidii ayaan halkaas ku aaday. Wuxuu dhahayaa, fariin qoraaleedka waad ii soo dirtay, hooyana waad soo wacday, laakiinse waxay ahaayeen digtoonaansho iyo difaac yar mooye, ma aadan rabin inaad aniga wax ila wadaagto. Haddii aad rabtid inaad wax ila wadaagtid, isbitaalka markii aan joognay maxaad iigu sheegi weysay? Waad iga qarisay, shib ayaad iga tiri. Haddaba sidaas ayay wax walba ku cad yihiin inaadan adiga waxba igala tashanin. Waxay leedahay, sideen kuugu sheegaa, waanba kuu careysanay. Markii aan guriga Bulkid joogay, aad iyo aad ayaan kuugu caraysnaa. Darta adiga dartaada ayaan ku raacay Bulkid oo gurigiisii aan kusoo seexday. Nin aan u caraysnaa ayaanba ahaa ayaadba aheeday. Sideen kuula hadlaa? Waad ogeyd sidaan xitaa u dhaqmayay markii aan isbitaalka wada joognay. Wuxuu dhahayaa, waa su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyey. Maxay tahay sababtaad iigu caraysneyd? Maxayse tahay aniga sidaasoo dhan miyaan u xumahay? Waxay leedahay, adiguma xumide, fal xun baad ku dhaqaaqday. Maxay tahay ballankii aad ka qaaday Baaqi? Baaqi iyo adiga xiriir idinkama dhexinin miyaa? Ii sheeg, midaasay weydiinaysaa. Markaasuu dhahayaa, wuxuu leeyahay, qalad ayaad fahamsan tahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad aabihiisii, odaygii Ninad ahaa, ayaa xanuun dareemayo. Ashwaniina way ka walwalaysay. Waxay lahayd, isdeji oo naso. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay, gurigan aniga cid iga fikiraysa maba lahan. Gabadhaas Saayi ah maanta waxay ku kacday, ciil ayaa iga qabtay. Adigana mar walba gabadha aad sodohda u tahay ayaad garab siisaa. Waxaad iska dhigaysaa qof aniga i caawinayo. Waxay leedahay, ogow qaladkaada. Saayi markii u dambeysay waad dharbaaxi rabtay, sidoo kaleetana waad aflagaadaysay, kadibna xanuunkan ayaa ku qabtay. Hadda kadib intaadan fal ku dhaqaaqin, ama noqoto aflagaado ama ha noqoto gacan qaaday, fal culus intaadan ku dhaqaaqin ka fiirso. Wuxuu dhahayaa Saayi, ma garanayo sixirka ay ku aqrisay wiilkayga Firaad, sababtoo ah Firaad xitaa igama fikiro, mana i oga xaalkayga, wax uu iga og yahay ma lahan. Heer wuxuuba gaaray inuu iga hor imaado oo Saayi difaaco. Waxay leedahay, adigoo qalad ayaad fahamsan tahay. Firaad wuxuu difaacayaa Saayi inay saxsan tahay ayuu ogyahay. Ee adiga waxaa kuu roon inaad iska nasatid, arrimahan oo dhan iska ilowdid, wax walboo dhacay hadda kadibna aad ka fiirsatid inaadan ku dhaqaaqin falkii aad horay u samaysay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad iyo Saayi oo doodii wadaan. Saayi mar kaleeta ayay weydiinaysaa su-aashii ee horay u weydiisay Firaad oo ahayd, adiga iyo Baaqi wax miyaa idin dhex maray oo xiriir jecel ah? Markaasuu dhahayaa, haa, wuuna dhex maray, waayo horeyba waan kuugu sheegay adiga, haddii aad xusuusatid markii arooskeena uu dhacayay, in Baaqi iyo aniga aan isjeclayn waan kuu sheegay. Marka laakiinse waxaad ogaataa xiriirkaasi wuxuu ahaa arooska ka hor, oo haddeer wax dareen ah aan iyada u hayo ma jiraan, mana jecli mana, balse waxaan la yaabay inaad adiga arrinkan mar walba soo celcelisid. Waxay leedahay, sababtaad hadeer u jeclaan weysay maxay tahay? Sababtaad ballankii aad ka qaaday aad Baaqi ugu oofin la'dahay maxay tahay? Maadaama aan aniga noloshiina soo dhexgalay miyaa, oo aniga ayaad i guursatay? Marka waxaad istiri guurka sharafkiisa ilaali, oo Baaqi adigoo jecel ayaad haddana xanuunkaada iyo jaceylkaada qarsanaysaa miyaa? Su-aashaasay weydiinaysaa. Markaasuu leeyahay, adiga qalad weyn ayaad fahamsan tahay, waxaasoo dhan ma jiraan. Aniga Baaqi wax dareen ah aan hadeer u hayo ma jiraan. Laakiinse aniga waxaa iga su-aal ah, adigu maxay tahay sababta aad sidan oo dhan uga carootay markii anigay Baaqi sheekadeenii aad maqashay? Maxay tahay sababta xanaaqa aad u muujinaysid? Waayo waad og tahay arooskeena inuu yahay heshiis, waxaana aad aaminsan tahay adiga shaqsi ahaan aad aaminsan tahay in arooskeena uu yahay heshiis iyo kontaraad. Sidoo kaleetana wax xiriir gaar ah nagama dhexeeya ani adiga oo nin iyo naagtiisa ah. Marka maseerka aad muujinaysid ama xanaaqa aad muujinaysid ayaan la yaabay. Baaqi hadalkaas way Saayi hadalkaasi aad bay uga carootay, waayo way jeceshahay hadalkaas in la dhahana ma doonayso, iyadana jaceylka ay u qabtay Firaad inay u sheegato ma doonayso. Sida awgeed way caroonaysaa. Waxay leedahay, ma doonayo sheekadaas mar dambe inaan kaala hadlo, mar dambena hadalkaas ima dhihi kartid.
Sheekadaasna meesha ku xir. Wuxuu dhahayaa, hadalkayga miyaad ka kululaatay? Aniga ma doonaynin inaan hadalkaasi kugu gubo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado xaqiiqnimada ah. Aniga miyaad wax ii qabtaa? Waxay leedahay, waxba kuma qabo. Wuxuu dhahay, runta ayaan rabaa inaan ogaado iyo adiga waxaad doonaysid ood qarqarinaysid ii sheeg. Isagana iyadoo baaritaan ku wadaa, wuxuu doonayaa inuu ogaado bal inay jeceshahay iyo in kaleeto. Ugu dambeyn, Saayi waxay soo xasuusanaysaa amana la tusayaa muuqaal xusuus ah markii Baaqi iyo Saayi is aflagaadiinayeen, gaar ahaan markii Baaqi ay aflagaadiinaysay Saayi. Firaad wuxuu isku dayayaa inuu raaligareeyo Saayi. Wuxuu leeyahay, iga raali noqo. Waxay leedahay, maxaad ii raaligareynaysaa? Wuxuu dhahayaa, maadaama qoyskayga ay si xun kuu aflagaadiiyeen, mar walbana ay arrinkaasi caadaysteen, waan kaa raaligareynayaa. Markaasi Saayi waxay leedahay, qoyskaada qofka sida ugu daran ii aflagaadiyey waa adiga. Firaad wuu naxayaa. Wuxuu dhahayaa, weli arrinkii Baaqi miyaad wadaa? Sheekadaas meesha ku xir. Markaasay leedahay, maxaan meesha uga xiraa? Adiga soo ma jeclid Baaqi? Waxaad iska dhigaysaa qof aan jeclayn mise qaladkaada ayaad difaacaysaa? Wuxuu dhahayaa, haddii aan Baaqi la hadlay iyo haddii kaleetaba, adiga waxba ma dareemaysid. Markaasay leedahay, maxaa ka wadaa? Wuxuu leeyahay, waxaan ka wadaa waxaad igu tiri ani adiga nin iyo xaaskiisa waan nahay mooye, wax kaleeto nagama dhexeeyo. Marka sidaasaan isku dhahay, gabadhani waxba yacni ma dareemayso haddii aan Baaqi la hadlay iyo haddii kaleba. Waxay leedahay, haddii aan aniga nin kaleeto la hadlo oon la sheekaysto, adiga wax ma dareemi lahayn miyaa? Markaasuu leeyahay, waxba ma dareemi lahayn. Markaasay leedahay, anigaaba qaldana oo wax dareemee, hadda kadib indhaha ayaan kaa fiirsan doonaa si kastood Baaqi ula sheekeysatid. Midda kaleetana gurigan maba sii joogay, aniga waan ka tegayaa, waayo lalabadaasi ma daawan karo. Markaasuu dhahayaa, wax aad iga qarinaysid miyaa jiraan? Waxay leedahay, may, waxba ma jiraan, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa hadda kadib inaanan soo dhexgelin adig iyo Baaqi sheekadiina. Sidoo kaleetana haddeer waa xilli dambe, waa inaad seexataa, sababtoo ah beri xafiiska ayaad aadaysaa, anna waxbarashadeyda aan sii wato, waxbaan akhrisanayaa. Wuxuu leeyahay, sheekadeena maba dhammaanine, wax akhriska aad sheegaysid iyo hurdada maxay tahay? Markaasay leedahay, maxaa kuu dhiman? Wuxuu leeyahay, fikirkaada ayaan doonayaa oo ku saabsan dhanka howlgalka aan u socdo, waayo waxaan kuu sheegay inaan u socdo howlgal culus. Markaasay waxay leedahay, aniga maxaad iiga weydiinaysaa? Saaxiibta Baaqi maad kala tashatid? Wuxuu leeyahay, Baaqi waan la tashtay, iyadoo foodeynaya, mana uusan la tashan, waa beentiis. Wuxuu leeyahay, Baaqi waan la tashtay, laakiinse wax jaxanjax ah oo ii muujisay ma lahan, shib ayay iga tiri. Markaasay Saayi waxay leedahay, sidee macquul ku tahay? Baaqi way ku jeceshahay, miyaysan kaa celinin oo habixin miyaysan ku dhihin? Wuxuu dhahayaa, imaysan dhihin. Waxay leedahay, adiga naftirkaada waad madax adag tahay, maxaad u baxaysaa haddii aad ogtahay howlgalkan inuu yahay mid culus, halistiisana wato, ma beddelkaa qof kale aad dirtid? Wuxuu dhahay, haddii aan qof kale diro oo naftayda aan u baqo, maxaan ciidan ka ahay? Soo ma ogid arrinkan fursad weyn inay ii tahay? Haddii aan howlgalkan markaan kusoo guuleysto, dalacaad ayaan heli karaa iyo darajo sare iyo weliba xafiis cusub. Anna sidaas ayaan rabaa oo howlgalkan waa shaqadayda iyo riyadayda. Waxay leedahay, adiga shaqadaada iyo riyadaada kaliya miyaad ka fikiraysaa? Qoyskaada kama fikiraysid miya? Waayo qoyskaada way ku jecel yihiin. Haddii adig wax kusoo gaaraan, qoyskaada maxaa u dambeynayo? Waad ogtahay walaalkaa Samrad inuu weli maqan yahay, nolol iyo geerina meel aan lagu sheegin. Sidoo kaleetana Muhiid waa wiil yar oon weli xitaa si fiican u qaangaarin, yacni caqligiisa si fiican uma korin. Haddii qoyska adiga ayaa gacanta ku haya oo mas'uulka ah, haddii adiga wax ku gaaraan, qoyska maxaa u dambeynayo? Wuxuu dhahayaa, aniga waxba ima gaarayaan. Midda kaleeto adiga walwalka jooji, aniga inta yaaba iiga baahan. Markaasay leedahay, maxaa lagugu baahnaan waayey? Hooyaa kuu baahan oo aabbaa kuu baahan oo iidaa kuu baahan, dadkii oo dhan magacyadooda usoo tirinaysaa. Iyada markii laga reebo magaceeda, magaceeda unbay liiska ka reebaysaa, inta kale way soo tirinaysaa. Isagana iyada ayuu qodqodaya, waxaan oo dhan baaritaan ayuu ku wadaa, iyada ayuu baarayaa. Waan ku jecelahay, waan kuu baahanahay ayuu ka baarayaa. Markaasuu leeyahay, dadka dhan waad iisoo tirisay, adiga iima baahnid miya? Maxaa dhacay? Waxay leedahay, haa, anigana waan kuu baahanahay, inay wax ku gaaraan ma jecli. Markaasi haddana waxay isfahantay inay shawqiisii ku dhex dhacday.
Wax walbana ay sidaasi ku qiratay. Waxay bilaabaysaa marka inay isdaboosho, ay sheekada beddesho. Waxay leedahay, "Waan kuu baahanahay, waxaan kala jeedaa, yacni sida qoyskaada ay kuugu baahan yihiin baan kuugu baahanahay. Adigana haddii aad beddelkaygii joogi lahayd, waxaad i dhihi lahayd, 'Sahi joog, waan kuu baahanahay.' Marka waan kuu baahanahay haddii aan ku dhahay, qalad ha u fahmin, si kaleetana ha u fasiran, sidaas ogow," bay leedahay. Xalqadiina meeshii ku dhammaatay. Dhab ahaantii xalqadani Saayi si toos ayay u qiratay oo waxay tiri, "La'aantaa ma noolaan karay, ha bixin hadday wax ku gaareen oo dhimatid." Waayo gacanta xitaa afkay ka saartay. Wuxuu dhahay, "Haddii aan dhinto aniga yaa ii baahan?" Waayo gacanta markaasi afka gacanta ka saartay, waxay tiri, "Hadalladaas xunxun ha ku hadlin, waxba kuma gaarayaan." Marka Firaad waxbuu dareemay hadduu caqli leeyahay wey. Hadallo sarbeeb ahna way siisay, kuwa toos ahna way siisay. Haddaba marka hadalladan oo dhan iyo sheekadan wuxuu u abuurayna, wuxuu doonayay inuu wax ogaado. Su-aashu waxay tahay marka, wax ma fahmay oo ma ogaaday inay Saayi jeceshahay, mise weli ma dareeminoo weli xalqadaha dambe waxaa sii socon doonto baaritaanka inuu sii wado? Xalqadda beri ayaan ogaaneynaa Firaad waxa uu dareemi doono iyo hadalkeeda waxa uu ka fahmay ama uu ka dhex qaatay. Laakiin Saayi xalqadani shabaqa Firaad toos ay ugu dhacday, wax walbana way sheegatay inay Firaad la-aantiisa noolaan karin, laakiin waan ku jeclahay maysan dhihin. Xalqadda meeshay ku dhammaantay, xalqadda beri ayaa inoo balan ah. Goosgooska isla kii shalay un, markii baaqi qoyska dhan ay u sheegaysay in markaasi ay casuumtay kuna casuumtay sanad guurada arooska waalidkeedii. Saayi kaliya ma aysan casuumin. Haddaba goosgooskii shalay unbaa lagu soo celiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa marka falanqeyntii guud ahaan xalqadda iyo weliba goosgooskeedii. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.